Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mari iyo aragti kaleeto cusub iyo maalin kale oo aada u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walboo dunida ku joogtiin waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, waxaa idinla soo dhadhawaada walaashii Mari. Maanta meeshaan idin garab saar cadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinla soo dhadhawaada. Inta dhimata Alla yaa raxmaan raximiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Inta muraad lehna muraadkooda Allah sahlo, aamiin yaa rabbi. Asxaabteyda, gabar oon maanta arkayay commentigeeda aqrihay, maasha Allah. Gabadhaas waxay soo codsatay duco biinaan ku qabtay. Yaa waxaa waaye maanta Isniin waaye, ma fahanteen? Videoga aan soo geliyey waaye biinaan ku qabtay. Gabadhaas haloo soo duceey walaalkay. Waxay tiri 7 sano ayuu wuxuu tiri Yurub oo sharci la-aan ku yahay. Qofkaa sharci haysanina xanuunka ay leedahay dadka qurbaha jooga way dareemi karaan. Marka Ilaahay sharci qeyr qaban Ilaahay u sahlo. Usoo duceeyay gabadhaas iyadana in ha aaminsato insha Allah. Alla walaala abaaya shibiska dheh, waa taasaa gabar meel meel alla nahna haddaan dumar nahna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kasoo gudub, ka sheekay ilmaha habartu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha stoodu ahay, ilmaha macooydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku waa see yihiin. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan, sodohdoodna ay salaami doonaan. Maasha Allah, maanta waxaa idiin wada xoogaay waa fafaraxsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa u faraxsanahay waa isla wada arki doonaa idinkii aniga, wax kale ma ahan. Mujaadiin, wax kale ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxadda iga muuqato qof walaalaha ka dambeeyo. Waxaan leeyahay meeshuu kasoo qaada ka badanoo barakale Allaha u geliyo. Waa ilaa youtuber aa noqday, waa hadiyadda ugu horreysay ee la iisoo diro ee qof walaala ee YouTube-kayga arka iisoo diro. Ee qofka iisoo diraayan waa business man ya, maasha Allah, business weeyaan, nin business leh waaye, ka shaqeeyo waxay ahayd heesto sameeyey basta. Run ahaanta wiilkaa ma aqaani, asna ima yaqaano, balse hawadaasa ku walaaloonay. Waa gabar wiil isla dhashta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabadaantii saa jeclahay, bisha rabadaanta aheyd video aa soo geliyay baasta anoo karinayo. Baastadaas waxaa ku qoran magac qaali ah, maasha Allah. Baastadaas waxaa ku qoran Maama aa ku qoran. Baastadaasaa karinayay. Baastadaas markaa karihayna ka hor aa isticmaalaa, ilaa haddaana isticmaalaa. Kartoonka iska dhaafa ilaa hadda inaa isticmaalo. Waxaan caddeynaa idin tusaayaa, iisuga. Raalnaqada hadaa idinka soo daahay. Waxaa rabay ilaa jikada aad tagaayo ilaa aan kasoo noqonaa inay aragtiin. Baastada waa taas ahaa, Maama aa ku qoran, soo ma jeediin? Ani baastadan dukaanaan kasoo gato oo Streatham ku yaalo. Markaa soo gadanaya kartoon baasta sooma qaadan. Run ahaantii markaa runta ka hadlo, waxaan soo gatoo keliya. Isuga, kaamiradan xoogaa noo sijinaya si aa isku wada aragno. Baastada markaan soo gadanayo asxaabe, baastada markaan soo gadahayo asxaabe, waxaan kasoo qaatay aniga 3 kiilo camal, laakiin waa ila macaate ya ee la noqota. Kadib kartoomanaan soo qaadaha wixii ka dambeeyay rabadaankii. Hadda waa kanaa, bishaan 15 beri ka baxda. Inkastoo baas si fiican aan guriga loogu cun, laakiin baastada ilmaheyga way ka heleen, anagana anna waa ka hela. Markaa runta ka hadla, baastadan waxaa la dhahaa Mama, magacaba ka garo, cish calaa baasto ya, maasha Allah. Inta noo dhiga baastadan. Marka ani waa karihaaye, waxaan ku arkay macaanteeda sida Ilaahay ila ogyahay aa uga hadlaayay. Aqoona ma lahayn wiilkaas, ana asna iima lahayn. Waa aaladan waa la sheergareeyey. Waxaa u tagay videogeygii anoo baastadiis xayeysiihaay, laakiin asiga aniga marka wixii run ahaan ka arkay aan sheega maan ii xayeysiin ima dhihin. Waxaan ka wadaa ii xayeysiin ma sii dhihin, lilaahi waxaan ku arkay aan ka sheegay. Maasha Allah, adi wiilku waa ila soo xiriiray, Instagramka waa igala soo xiriiray. Wuxuu ugu dhahay: "Walaashay, waa ku salaamay, waxaa ahay wiilka iska leh amba qofka sameeyey baastada Maama aa adiga xay heeta ka heshay. Maasha Allah, sida quruxda badana aad xay heetana YouTube-kaaga usoo dhigtana kaaga mahad celihayaa. Qofka iska lahay amba baastadaas kambanigiisa iskale amba sameeyey waa aniga, fikirkan waa asaga iskale." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa ugu riyaaqay. Waxaan leeyahay wiil Soomaaliyeed Waa mahadsan yahay. Waxaan jecelahay qof walba waxay ahayd wax isku dayaayo inuu hore usii socdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib wuxuu sameeyey, waxaan dhahay waa mahadsantahay walaal, aniga waxaan dhahay baasada waxaan ku arkay uunbaa sheegaya maahane, adna ima aqoon, aniga kuma aqoonin, igamana ahayn xayeysiin. Xayeysiinna baasadan way ka dhantahay, because waxaa la xayeysiiyaa wax been ah, waxaan quality lahayn, waxa wax tarayn, waxaana waxay ahayd brotiin lahayn aa la xayeysiiyaa. Baasadan brotiin ay leedahay, basta ti zamolia samola yaa xoogaa Ingiriiskana waa isku dhibanahana, iska raal naqdayaa. Marka waa taasaha baasada noocaana u taalaa. Wiilkii abaalgud wuxuu igaaga dhigay hadiyo, wuxuu yidhi hadiyaa kuusoo dhiibaa. Maasha Allah, ani xataa iga xishoodsiiye. Hadiyada wuxuu keenay jimcihii, dukaan Streatham ku yaalaa la dhigay, xalaa laga keenay. Waay sabdigaa tagna wuu xirnaay, marka xalaa laga keenay. Maasha Allah, waa arkaynaa wixii ku jiro, waa hee wada arkaynaa. Aawe maqasaan doonaa, maqas saddexdiin boodboodka adduunka. Marka waa ila wada arkaysiin. Maasha Allah, waa wada furaynaa wuxuu ku jiro kartoonkan, waa isla arkaynaa idinkay aniga yah, waa isla arkaynaa. Yah, wiilkaasna businesskiisa Allah u baraariyaa leenahay. Waxaa ku jiro buskud, maasha Allah, tabaaraka Allah, buskudaa ku jiro. Macnaha inaan hooyo ahay oo ilmo yariisa haysto ogyahay. Maasha Allah, waa buskud. Laa ilaaha illa Allah, oo iga xishoodsiiyey. Ilaah businesskaaga kuu barakeey, oo waxaan ku leeyahay kii laga faa'iido Allah ka dhigo. Waa buskud kaleeto, baakad kaloo buskud yaa shiix adduunka. Makarona Maama, aniga balbalaar balbalaar iyo waxaa kasoo gatay fiino aa ka helay. Makaroonadeedana waa tanaha. Wallaahi oo bilaahi tala, baasadan baasta ku banaanta yaa loo dayma la-aanin. Maasha Allah, Maxamed aa la dhahaa wiilkaas, waana weydii doonaa insha Allah tacaala magaciisa saddexaan. Cijicijada ujeediino waa makaroni, baasta makaroni halahaas kan waa baasta makaroni. Asxaabay, raal ahaa, fanaanad inaan soo gashtay ahayd, kuleelaa jiro. Bariiska Maama weli ma karin, bariiska Maama laakiin waa karinayaa. Maalinta kow aa karihaayana waa balan, asxaabteeda idila soo wadaagaya. Waa bariiska Maama, magacaba ka garo, Maama qaali waay. Wiilkan hooyaa ku qaali ah, waxaan ku dhahay hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan waa soo dhaweeyhaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed aa la dhahaa, lambarkiisa wixiisoo dhan waa soo sheegi doonaa insha Allah tacaala. Halala socdo heer UK. Waxaan idin leeyahay ka dalbada, gurigiinuu idinkugu keenaa baastada. Baastadan waa isla tan hadda ii taalo. Ayaanta baastaha gadanin oo yiri Maxamed. Maasha Allah, Maxamed, Ilaahay ha ku barakeeyo. Maamo habaryar soor anoo soor karihayo arage. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taasaha, waxaa waaye 4 kiilo oo soor ah. Kheyr Allah siiyo, Allaha businesskiisa u barakeeyaa leeyahay. Meesha kusoo qaaday ka badan oo barakale Allaha geliyo, aamiin yaa rabbi. Waa bariiska Maamo, waa baastada Maama, yaa buskud waxaa ku tilmaamay aqaani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ugu baryayaa businesska in Ilaahay u barakeeyo. Maxamed Yare, way isoo gaartay hadiidaadi. Koley kartoonka ma aqaan wax ku jiro, laakiin baastada waa arkay, iidan waa fureynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u mahadsantaha walaalkey. Maasha Allah, waa fureeno. Garbasaarka ha iga goyniba maqase yaa garbasaar la-aanay idhiga tagta mistire yaa koley. Maasha Allah, baastadaas aadaa uga helaani. Weliba dabeecad waxaa leeyahay aniga, dukaamanka markaa tago oo soo adeeganayo iskama soo gato. Shay kasta labalabaa kasoo qaataa, waa soo tijaabiyaa. Markaa ka helo bishaas si fiicana bisha aa soo adeegtaa, laakiin haddaana ka helin, sababta ay lacagna iga baxda, maxaa jira rafaadkaas. Baastada saasaa uga hela, saasaa kartoomanka kolash saddex kartoon camal oo baastaa waa ka cunay. Maasha Allah, because Ramadaanka oo si aragay, laakiin Ramadaanka ka hor aan isticmaalay. Yaa laa ilaaha illa Allah, Maxamed Yare, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa inta ku jiro waxay ahayd baqaaqa, maxaa baqaaqayaa dhihin, hariim.
Waxaa la dhahaa qadlaj qadlaj. Carabiga afarta talaada ii gambistay oon musalsal ku fiirsi jiray. Catar mid afuro ma kasahay ya maqasaan soo qaadatay marina iga jooji maqasta ya. Maasha Allah, ujeediin kartoonkan caraf bas wuxuu arag anoo uunsa babinaayo anoo adduunyo wado ya. Waa arag inaa carafta jecelahay, ma ogyahay wiilkan. Maasha Allah, walaal macaan, aad iyo aad aa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo walaal, habar yar, eedo, dhammaan isku dar. Jamlaajid furtaalay dhahaa baba laga gaaraba iga gooy, maxaa noo wareeriye daybo. Kan waxaa waaye diin, waxaa la dhahaa baqaaqa oo kilkilaha amba diini doorto, barafuun. Maasha Allah, barafuunka magaciisa waxaa weeyaan natural spray. Magaciisa asxaabe waa uriheena, magaciisa waa kaasaha, waa la carfiha. Heeska sheeg sheegnaa la yidhaah. Dayba alla, dayba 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 dayba, baqaaqa baqaaqa ya. Kana waa baqaaq, waa taqaanimo oo laba nuuce. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii waa hadiyad ugu horreysay ee walaashii Marin loo keeno ambase loo soo dhiibo, weliba qof aan waxay ahayd hawadaas ka walaaloonay. Catar, maasha Allah. Ilaahay waxaa ka baryayaa meeshuu kasoo qaaday ka badan oo barakale ina Ilaahay geliyo asi iyo walaashiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Catar aad u caraf badan waaye kan. Kana waxaa umaleehaa isug waa fiiriheena idinka dhammaan waa la fura. Cuud sababto tahay si fiican oo aqaana cuud waaye, weliba cuudka qoyan oo la jajabsha waaye. Maasha Allah, cuud waaye kan aad u caraf badan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kheyr Allah ku siiyo. Mahadsanid, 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 mahadsanid 1001 jeer walaal Maxamed. Hadiidaadu isoo gaartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sida quruxda badanaa ii sharafta, Allah kuu sharfo. Ilaahay yaa ku barakeeyo businesskaaga, Allah kuu barakeeyo, idinka dhan Allah idin barakeeyo. Wax kanaha kana waxaa la yidhaahaa dirham, soma jeedaan? Waa dirham, maasha Allah. Asin cuud waaye, laba xaboo cuud ah ya. Ani meeshaan dad carabiga ku taqatusaa iigu jiro, ma fahantay? Ingiriiskayga aan bajajabsadee soo akriyo, hala soo akriyo cuudkaas magaciisa. Maasha Allah. Waxaa kaleeto catar kale. Alla Maxameda, walaa waa iga xishoodsiisay, waa iga xishoodsiisay. Catar ubax aa laga sameeyey, ubaxa yaasmiin. Shib iska dhahaan ku dhaha, shib iska dhaha, hee iska sheeg sheegin aa dhahaa alaabtaa, hee iska sheeg sheegin. Gabarta walaal qabta lee helaysa, ma fahantay? Walaal iga dheh, walaal qaaliya. Kan ka hor idin tuso waaye. Kan sidoo kale waa catar cuudad, waa ujeediin, kulli waa wada cuud, caraf keliya ah. Kana magacaasoo leeyahay. Kana dirhamki waaye oo laba xabe ah. Inta ii dhig baakadan, baakada catar ka furna waaye, catar kaleeto. Wallaahi bilaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya waa ujeedin soo maa? Kana waa catar, catar weeyaan. Dhammaan waa la furaa, dhammaan haka cabsaninaan ku dhah, waa furayaa. Maasha Allah, walaa qof qaali waay, waa qof qaali ah. Maxaa u malaynaysaa? Ani asoo iska seeni oo meesha la iga aragiyey ninka intaan sameeyey, maxaa u malaynaysaa marka? Yaa soo walaal jira maahan. Walaaltinimada lagu sheegaa kan hooyada iyo aabaha dhala leh ma ahan. Ya kan hooyada iyo aabaha dhaleen leh ma ahan. Idinka walaalahayaa tihiin, habareeraa idin ahay, eedaa idin ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raalnaqada albaabka umaleeyaha in soo garaacoyo. Kana waa fureynaa isagana. Iga fur, fanjalaqsi, fanjalaqsiyaan ku dhaha, fanjalaq. Kuleel aa jiro, ma jeediin halka kuleel dhacaayo? Ma malaysi karta. Ah ah, laa ilaaha ila Allah. Yaa shib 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 shib, hortiina lagu marsana aan ku dhaha. Waxaan u maleeyaa inaa kaamirada ka carfinaysa, halaga carfiya kaamirada. Ya weliba fiiri heer magaalka u yahay, maasha Allah. Kulli maxaa waaye barafuunada degan. Maxaa idin dhahaa? Suga, suga, suga.
Duqda is asurte, duqdina is asurta waa barfuunada degan, catarada degan, all of them. Waxaan ku dhaha alaabaha wada degan oo carfaayo waaye, maasha Allah. Kana waa kan ahaa isagana yaa Al Suldaan, Al Suldaan aaba ku qorana, aaba ku qoranbo ya. Kana waxaa waaye baqaaqa lagu buufsado ii sheeg, aad u carfaaya. Waxaa la gurigaa ku carfsan kartaa, daahmanka ii sheeg, joodaryaasha, bustayaasha, meeloo diidaayo male. Intaasay ahayd, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muu qalmiyo intaasoo hadiya in ka badan in la siiyo ya. Soo walaal jiro maaha wiilkan, walaal jiro waaye. Jasaaka Allaahi kheyr aa leeyahay. Meesha kasoo qaada ka badan oo barakale Alaha geliyo. Businesskaaga waxaa leeyahay kii lagu bulaalo oo lagu barakoobo oo waxaan ku dhahay meel walba gaara adduunka Allah kaaga dhigo. Asxaabteeda cusub, asxaabta hore iila joogta, dhammaan asxaabta imaa doonto, waxaa idin wargelihayaa warka hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Sababtoo tahay baasta Maamayaa la moogaanin, aaday u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha oo waxay lambarkiisa maxay aheeto, kolley asaa idin keenayo, weliba gaari wato waayo dukaamanka Soomaalida oo Streatham ilaa UK umalaya inta ku taal asaa geeyo sidaa jeclahay. Delivery oo leeyahay. Waxaasoo dhan anaa idinka soo dhisaya, maasha Allah. Hoosa kusoo wada qori doonaa lambarkiisa, wixiisoo dhan halkaasaa kala xiriiri doontiin, insha Allah tacaala. Qofka daneynayo, qofka waxay ahayd rabo in gurigiisa loogu keeno dhammaan, waxaase idinka hubaa ee walaashii mar idinka hubtaa cish calaa baasta inay tahay, cish calaa baasto. Ilmaha waa cunaa, waa jeclaysteen aan ku dhahay, aaday u macaan badan tahay, waa ka helaysiin, waa idinka hubaa, borotiinkeeda u dhammaystiran 100%. Waa kaasaha. Halkaas maxaa ku qoran ya? Halkaan 500 oo gram waa iska dhaaf. Halkaan waxaa ku qoran mujeedino 100% durum white waaye. Koley xoogaa Ingiriiska aa dagaalada sukeeya iga qaada, asxaabey, dhib ma lahan. Ingiriiska dagaalada sukeeya qaada, haddaan dib usoo celi doonaa, insha Allahi. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhadhankaba ka garo, maasha Allah, aaday u macaan badan tahay. Maxay aheeto, waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Bariiskaana waa soo tijaabi doonaa oo Maamo waayo bariiska baan inta badan isticmaalaa. Bariiska Maamona asagana hortiina ku kari doonaa, waa isla wada dhadhami doonaa. Ani baastada feedback ka hayaa, bariiska mahay, laakiin bariiska markaa soo dhadhamiyo waxay aheeto waa wada arki doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa kambanigan waxaa la yidhi joogkiisku deeqaa, jiifkiisku deeqo. Baastadiisa amana deeqday, bariiskiis maxaa umaleehaysiin ya? Maasha Allah. Marka waxaa leeyahay hadiida soo gaarto, walaal macaan, waa kaaga mahad celiyaa 100%. Aadaa u mahadsantaa sida quruxda badana waxay ahayd aad igu soo dhiibta hadiidaa, weliba adaa soo qaada, aad dukaan ii dhigtay, waa kaaga mahad celiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad juhdi gelisay oo shidaalkaa soo baxay oo waxaan ku dha waqti kaa soo baxay, waqtigaaga qaaliga ahay, shidaalkaagi, teemkaagi, dhammaan waa kaaga mahad celiyaa. Aad iyo aad aa umahadsantaha kuleeyahay. Businesskaagana waxay ahayd kii kor u kaco oo lagu bulaalo oo barakoobo oo baraaro Allah kaaga dhiga, aamiin yaa rabbi. Keep going aan kuleeyahay, hore usii soco, insha Allah tacaala. Waa gaartay, sii gaar weligaaya Allaha. Hadda asxaabteedana waxaan leeyahay haleegugu soo duceeyey wiilkaas, yaana loo dayma la-aanin, insha Allah tacaala. Idinkii aniga iyo wixii soo kordhanay waa isla socoheynaa. Walaashii marna wada dhehayso sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiina, bashbash, barwaaqo, bariis caana lagu daray. Bye bye.